Waxaan leenahay kaale wax noo qaba kuma lihine, kaalayoona burburi baanu ku leenahay, cagaftan dhex mari, wax kale noo qabaanu ku leenahay. Dantayadu waxa weeyaan waa waddo inaannu helno oo sida magaalooyinka Hargeysa ay tahay aanu annaguna noqonno.
Waxaan u baahannahay toon balayn. Waxaan u jirnaa magaalada 10 kilomitir, meel aanu marna male. Caasimaddii baanu ka tirsannahay, magaaladii way soo dhaafi lahdaa caasimaddu. Waxa weeye meel aanu xataa meydkii marana laan isaga dadkii horeba sheegeen.
Daawade, waxaan ku suganahay deegaan doonaya inuu burburiyo Maayer Mooge oo ka dalbaday inuu soo qaato cagaftii dawlada hoose, kadibna uu mariyo deegaankani. Deegaankani waa deegaanka Abaarso ee galbeedka magaalada Hargeysa. Waxay doonayaan oo ay maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ka codsadeen inuu u sameeyo toomkii magaalada Abaarso. Qaar ka mida dadweynaha ayaa sheegay in aanay jirin meel ay mariyaan meydka, sidoo kale goobihii waxbarashada iyo guryihii dhismaha ah inaanay dhisan karin toom la'aan awgeed. Waxaanay maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ka codsadeen inuu si deg dega arrintooda hoos u eego. Dadweynaha deegaanka Abaarso oo ka hadlaya ayaa sidani sheegay.
Halkan waxaan baa uga diraynaa maayarka caasimadda oonu leenahay hadday Abaarso caasimadda ka mid tahay, xuquuqdii ay lahayd ee qorshaynta magaalaynta ha la helo, sida ugu dhaqsaha badan laha loo keeno. Dowladda hoose ayaa cagta ku haysa, cagta ha ka qaado. Intaa waxaan ku darayaa mushkilad baan ayaanu kala kulannay intii aanu hawshaa wadnay. Xafiiskaanu tagno aynu adeeg ka doonaynu u tagno, waxaa hor fadhiya ina shaqaalaha iyo askari. Markaad tiraahdo wasaaraddaanu doonana adeeg baanu ka doonaynaa, waxay odhanayaan la hadla ninkaa ka doonaysaan adeegga. Haddaanu telefoonkiisa hayna maxaa noo geynayaba, waanu yeedhan lahaynbe. Taasina waa mushkilad ummadda oo dhan haysta, keligaya maaha. Wasaaraddii ama hay'addii adeegga loo doonan lahaa ayaa lagu odhanayaa la hadal wasiirkii, la hadal ama mas-uulkaa u socotay la hadal, maba garanayno, qof aanad garan baa kuleeyahay la hadal. Taasina waa caqabad kaloo bulshada guud ahaanba haysata weeyaan. Waxaan ku soo koobayaa toban balaankaa magaaladana way u baahan tahay. Qof waliba wuu dhisan lahaa guri rasmi ka dhisan lahaa halkan. Dibadda hoose cashuur bay ka heli lahayd dhismaha dhulka haddana dhisaya cusub. Dadkuna waxay dhisan lahayn guryo rasmi ah. Anaa kow ka ah, sadaqad baakanka ku jiraan dhistay, aqal dhagaxaan dhisan lahaa beri hore. Waxa laala ku dhisana ma xaguu jeedsanaya yaa garanaya. Bilaa qorshada waxba lama dhiso. Ummad badan baa ayaa u garba duuban inay ay say wax u dhisan lahaayeen oo qorshaha isaga xidhan yahay. Bulshada waxaa maanta isu soo saaray arrinkaasaa kowka oo daaran yahay. Waxaanu si deg dega ugu baaqaynaa maayarka caasimadda hawshaa inuu ka hawlgalo.
Magaaladan waa isla cakiran tahay. Waxay u cakiran tahay qorshe la'aan. Waxay u cakiran tahay haddii alaba leeyahay adeegeeda, hadday dhismo noqoto iyo hadday wax walba noqoto oo dhaqaaqi waaye qorshe la'aan. Cid alla cidday qusaysa waxaannu ka doonaynaa in qorshaha sida u dhaqsaha badan leh loo dhaqaajiyo, oo maayarka wixii haddii alaba leeyahay magaalada isku ogaayeen iyo maamulka isku ogaayeen in la dhaqaajiyo. Cid alla ciday khusayso waxaanu ugu baaqaynaa inay hawshaa dhaqaajiyaan. Masaajidadii baa taagan, guryihii la dhisan lahaa baa taagan, adeegyadii oo dhan baa taagan, dakhligii baa taagan, wax walba wuu taagan yahay. Wuxuu taagan yahayna waa qorshe la'aan. Waxaanu doonaynaa sida u dhaqsaha badan leh in hawshaa loo dhaqaajiyo oo aan loo labalabaynina, sida u dhaqsaha badan leh, maadaama maayirku noo sheegay in haddii alaba leeyahay kharashaadkeedii dhan yahay, naqshadeedii dhan tahay, wax waliba uu dhan yahay, keliya ay ku siman tahay in hawshaa la dhaqaajiyo. In hawshaa la dhaqaajiyaan doonaynaa.
Waxaan baaq dheer uga dirayaa Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaana leeyahay Cabdikariin, in badan baanu ballanqaad sugaynay, ballanqaadkiina aad buu u batay, mana kaa hayno. Waxaanu leenahay walaa, waxaanu doonaynaa haddaannu nahay deegaanka Abaarsood in la noo saaro waddooyin, si kaayagii wax dhisanayeyna meel hagaagsan wax ugu dhisto, kaayagii warwarku hayana warwarkuuga baxo. Yaa maalin walba nin baa shilinka yaruu helo meel ku taaga, wax alla wuxuu ku taagana xag uu jeedsa ma garanaayo. Markaa Cabdikariin waxaanu leenahay sida ugu dhaqsiyaha badan leh inaad nooga saarta waddooyinkii oanu noqonno sida magaalooyinka.
Waxaan leeyahay maayar, in badan baanu sugaynay waddo oonu taagnayn, maxaan ku dhahdaa, wax noo soconayana ma aragno.
Mar kastana guddoomiyaha magaaladeeda wuxuu nagu dhahdaa khamiistana imanaysaa, tan kale imanaysaa, ballantaasaa lay soo qaaday, wax dhaqaaqayana ma arkayno. Sida ay nimanka iga horreeyaaba ay sheegeen, waxa weeyaan anagu meelay ka dhaqaaqi lahaday baanu garan lahanay. Wax walba waa idin diyaar baa laleeyahay, haddana wax socda ma aragno. Waxaanu doonaynaa sidaa ugu dhaqsaha badan leh in waddadii toombaleynkii aanu u helno oo masaajidii lanoo dhiso. Madarasadahay carruurta wax ku dhiganayaan way nagu yar yihiin oo ma dhigan karaan. Waanu dhisan lahayn, waxaanu ku dhisanno waanu heli lahayn, laakiin se system aan ku dhisannaba ma hayno. Waxaan leenahay annagu degmada Gacma kolka horena Abaarsuun baanu hayn oo dee tuulaanu hayn. Iminka waxaanu ka mid noqonnay magaalada Hargeysa, Gacma Dheeraanu hoos tagnaa. Haddana wax nagu soo kordhay oo maanta faa'iidoon hayno toombaleynkaasaa nuugu weyn mana hayno.
Deegaanka intaa leegee dadweynaha isku soo baxay maanta waxay la taagan yihiin waa dacwad ku socota dawladda hoose. Hadday dawladda hoose ku socotana waxaanu doonaynaa, wax kale kama dacwoonayno, kuma doonayno ee waa inaanu toonbalen si degdega degdega degdega. Maayir, maayir, fadlan bilfadlan, mar saddexaad iyo mar afraadba, maayir, si degdega waxaanu doonaynaa inu helo, maxaan ku raadiyay, waddooyin. Iskuulladii baa naga fadhiyeen, waxaa naga fadhiya masaajidadii baa ayaan meel loo maran lahayn oon dhismo lahayn, guryihii baa naga wada fadhiya. Adna hanti baa kaa lunsan maayiro, lacag baad ka heli lahayd haddii waddooyinaad samaysato. Annagana hanti baa naga lunsan oo guryihii aanu dhisnayna waana bakhtiyaa nasiib, inta dambana waxay ku beegsato ma hayno. Markaa maayir, si il lagu soo eeg gaara, waa in deegaanka iyagaasi si degdega si degdega maayir u helaa waddo. Annagu wax kale uma baahni, laakiin waa si degdega waa inaanu toonbaleenkii waddooyinka u helaa oo lanaga saara waddooyinka ayaanu maayir ku leenahay. Golaha dhexiyo golaha sare iyo dawladda oo dhan wax leenahay inuu waddooyin helaanu doonaynaa.
Toobalenkii ay u baahnaayeen ee xaq u lahaayeen, maxaa yeelay waa dadweynaha intaa leg ee ballaadhan wax laga iibsan karaana ma jiro. Dadkii waxiisanaya way ka noqdeen, cashuur baa laga qaadayaa, wax laga qaadaya ma garanayaan. Dawladda hoose waxaannu kaga cabanaynaa oonu doonaynaa dadweynaha inay toobalenkii ay kula ballantay u fuliso.
Halkan waxaan kala hadlanaa dawladda hoose. Waxaan u baahannahay toonbalayn. Waxaan u jirnaa magaalada 10 kilomitir, meel aanu marno male. Caasimaddii baanu ka tirsannahay, magaaladii way soo dhaafi lahda caasimaddu. Waxaa weeye meel aanu xataa meydkii marnaan laan isaga dadkii hore sheegeen. Waxaan u baahannahay si dhaqsaa cabashadeedu waxa weeyaan maanta si degdega in loo aqbalo oo nalaga soo jawaabo si toonbalayn aan hadno. Meel aanu marno male, waxba male, cashuur nagu baaqto, waxu nagu baaqtaan. Istimaaci marka laga soo noqdaa naloo ballan qaaday, ilaa maantana waxba ma hayno. Markaa waxaanu leenahay si degdega maayeer Mooga in si degdega uga soo jawaabo arrinkaa.
Dadweynahan isku soo baxay maanta wuxuu isugu soo baxay maayar ballan aad adu siisay aad baajisayna. Waxa weeyaan magaalada Hargeysaanu ka mid nahay, Gacmo Dheeraanu degmadaasaanu ka mid nahay oo lanaga xukumaa iminka. Xaafad Hargeysaanu nahay, haddana dawladdu nama oga, maadaama dawladda hoose nama oga, annagoon cashuurina nagu habsaamin, waxna nagu habsaamin. Waxaanu leenahay dee maayarku hadduu siduu doono yeelayana isagaa og, haddii kalena waa xaafaddii Hargeyse, dee waddooyinka haw saara isagaa lalaga sugayaae, dawlad kaloo waddo saartaa ma jirto. Waxaanu leenahay dawladda Somaliland hana eegto. Horaan u sheego, waxaa idhi sida caalamka Somaliland uga aqoonsi uga raadinayso yaanu annaguna Somaliland uga raadinaynaa aqoonsi. Haa, annagoo Abaarsa ah, haa.
Dad odayaashaa hadlay siday sheegeen, in badan baa lagu noqnoqday, in badan baa codsi laga doonay. Maanta waa xabasho waxaan laga hadlayaa. Guddoomiye maayar, waxaannu kaa codsanaynaa dadka hadalkiisa inaad qiimayso, ballantaana aad hore u qaadda inaad oofiso. Toob balaynka magaalada waxaannu kaa codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan, maayar, inaad dadweynaha xabanaya hawshaa aad dhaqso uga jawaabto, waxeel iyo waxwaa.
Halkan kala hadlayaa maayarka magaaladaanu kala hadlaya, Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaan leenahay kaale wax noo qaba kuma lihine, kaalayoo burburi baanu ku leenahay, cagaftana dhex mari. Wax kale noo qabaanu ku leenahay. Dantayadu waxa weeyaan waa waddo inaannu helno oo sida magaalooyinka Hargeysa ay tahay aanu annaguna noqonno, ama aanu noqonno Puntland aanu noqonno. Dee iminka Abaarso waxay ka mid tahay Hargeysa, Hargeysana kama mid aho, waxba uma hadde. Haddaba kaalayo cagafta soo kaxeeyo guryaha iyagan kaalayo jajabi baan wax kuwaaga taag la'nahay. Intaasaanu kaa baryayna ood noo qaban kari laada. War waxba ha noo qabanin kale, waddooyinkan noo hagaaji. Intaasaanu kusoo oo toonbaleenkii noo dhammaystir iminka.
Hargeysaa la tegey, waa kaa oday Siciid baa sheegay, wasaarad walba waa la tegey.
Maalintii u dambaysaan anigu goobjoog ahay oon raacay. Guddoomiye, ballan baynu lahayn, bishaa ijtimaacu dhacayo ayaannu ballansanayn, inta ka dambaysana waa la garanayaa. Dee insha Allahu tacaala waxaanu ku leenahay maayir, maanta arrinka iyagu codsi maahe, waa cabasho. Haa, awal hore codsi baannu wadnay oo waannu ku maaragtay codsi buu ahaa, laakiin maanta cabasha weeyi. Waxaannu u cabanaynaa maayirkaannu u cabanaynaa. Maayirku wuu nala ballamay, intaasoo goor baad nala ballantay maayir. Waxaannu ku leenahay insha Allahu tacaalaa ballantii u dambaysay iyo cabashadii ugu dambaysay weeye, dibna kuugu soo caban mayno. Waxaannu ku leenahay maayir, tallaabo sharciya qaad, wadeeg baannu kaa doonaynaa, xaq baannu kuugu leenahay, ku baryi mayno. Waxaannu maayir kaa doonaynaa adeeg aannu xaq kuugu leenahay. Nacaawi kuma lihin oo waxna siiyo adduunna sii kuma lihin. Aa adeeggii aad noogu xil saarnayd ayaannu guddoomiye kaa doonaynaa. Sidaa daraaddeed dee waxaannu kaa doonaynaa guddoomiye inaad tallaabo deg dega qaaddo oo dhaqsaa oo maayirka caasimaddaannu u jeedna. Haa.
Waxaannu iskugu soo baxnay inaannu toobalayn kaa helno. Toobalayn masaajidkaygii baa cakiran, waddooyinkii meel loo mara ma lihin, madarasadahaygii baa cakiran. Waxaannu leenahay maayirka dawladda hoose Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, maayir, cabashadaannu ka hadlayno maanta sida ugu dhaqsiyaha badanle waxaannu doonaynaa Sabtida inaad nooga soo jawaabto. Haddii aanad dan noo haynin, waa inaad tidhahdaanu deegaanka Abaarsee ballaadhan waxba uma qaban karo. Haddii ay maanta cabashadayadaasi ay saaman weydo dawladda dhexiyo dawladda hooseba, waxa weeyaan haddii ayna dani nuugu jirin, dee waxaad tidhahdaa anu waxba idinma hayo. Anigaygaasaa maanta guri dhisan lahaa oo jiingadaydu ay waddo tahay. Waxaan sugayn maantaa imanaysaa, berri bay imanaysaa. Waanu u xidhxidhannay inaanu toobalinkaa magaaladan sugaya, waanu u xidhxidhannay, berri bay imanaysaa. Guddoomiye wuxuuna leeyihuun maanta imanaysaa. Ma guddoomiyaha iyagaa been sheegaya? Ma dawladda hooseyna qusaynin arrinkani? Maanta shacabka intaa laga Abaarso waxaanu doonaynaa inaannu helno toobalayn oo sida ugu dhaqsiyaha badan leh aanu u helno.
Waxaan leeyahay magaalada Abaarsood wax cashuur inaguma habsaanto, waxaanay ku habsaamin meherad, waxaanay ku habsaamin beerar, haddana halkay waddadayadu ka socon laadahay ma garanayno. Wax cashuuroo nagu habsaantaa ma jirto. Waxaanu leenahay meydkeyga meel la mariyo, booyaday way naga cakireen, meel noo soo maraan ma hayno. Waxaan leenahay sida ugu dhaqsaha badan leh, sida ugu dhaqsaha badan leh magaaladan ha loogu soo eego indhagaara wax oo toombaleenkaa naloo saaro. Toombaleen baanu ka rabnaa, waxbana siiya ma lihin. Ragga yagii waxay leeyihiin waanu tagnaa, waanu tagnaa. Maroor walba uu tagaa guddoomiyaha yagii, wuxuu leeyahay waa berri, waa asaha dambe, haddana nooma timaado. Waxaanu doonaynaa sida ugu dhaqsaha badan leh inuu noogu yimaado maayir Mooge oo nalooga saaro waddada.
Cabashadaasi ka soo yeedhay dadka degan xaafadda Abaarso ayaanu isnidi wax ka weydiiya guddoomiyaha xaafadda Abaarso ee degmada Gacmo Dheere ee magaalada Hargeysa, balse waa uu ka gaabsaday guddoomiyaha xaafadda Abaarso ee galbeedka magaalada Hargeysa. Xamse Awowo, Horyaal TV, Hargeysa.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda SOO waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.